Ashraaf Xasani Ugaas Aadan Shariif Cabdiqaadir yaan caleema saaranaadi caleema saarani isagna la ogaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad.
Magaalada Muqdisho waliba geedka ayaa martigeliyay xaflad heer sare laha agaasimo markaasi la kacalay masaaray ugaaska guud ee beelaha Ashraafe Xasan, Ugaas Malaaq Aadan Shariif Cabdiqaadir Argos. Xafladan iyo waliba xuquuq mas'uuliyiin shal duwan, siyaasiyiin, walgorod, salaadiin iyo waliba qaybo shal duwan bulshada yaana waliba ahayd to markaasi si weyn lahan maamuusi. Munaasabada caleemasaarkii waliba laka muujiyay midnimada Yurub taageero ku bilyan markaasi beeliya muujiyaasa ugaaska cusub yeedan markaasi in ku horeyntii hadala dhiirigelinaya markaasi madalnuha ku jeediyaan qaar ku mid ah nabadoonada, dhalinyarada iyo waliba waxaan raabteen iska jaarta.
Ahayd jagada lagu dhiibay oo aada u culays badan. Culayskaasna waxaa weye waxay u baahan tahay sabar iyo waxaa weye dulqaadasho u baahan tahay. Insha Allah Ilahay kuu furay ayaan leenahay, ayaan leeyahay.
Midda labaad, awalan waxaan aad u soo dhaweyneynaa malaaqa guud beesha Asharaaf Xasan, Malaaq Aadan Cabdulqaadir Argos. Sida dhabta ah caleemasaarkan waa igaga duwan yahay caleemasaaradii hore, sababtoo ah waxaan maamulan gacanta ku haynaa oo midowga Ashraaf ah. Qof walba oo dhalinyaro markuu imaado su-aasha weydiinaya waxay tahay nabadoonkeena aaway. Aniga ma dhihi karo nabadoon qaarkood waxaa waay si hadda qof meeshaan ka istaagay wuxuu dhahay jufo hebela nabadoon u ahay, marka ana ma dhihi karo nabadoonkeena waa kan. Marka maanta waxaan ku guuleysanay, Ilaahay na gaarsiiyey in nin walba Ashraaf u helay.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta kala duwan iyo odayaasha in ay la shaqeeyaan walaalkeena cusub oo ay kala shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka wada shaqeyno nabadda oo aan la shaqeyno walaalkeena cusub sidii uu noqon lahaa iftiinka beesha.
Horena waa u shaqaynayaan malaaqyada hadda joogo iyo kuwa maqanba waa shaqaynayaan, shaqadoodana shaqo aad tayo leh ahayd, waana mahadsan yihiin. Waxaan soo aad ugu faraxsanahay malaaqa guud beesha Asharaaf Xasan Aadan Shariif Cabduqaadir Aadan Argos, waa nin istaahila. Markii odayaasha beesha Asharaaf Xasan ay fadhiisteen, waxay isla go'aansadeen inuu yahay nin wadi kara Asharaaf, isu raadi kara, horena usii socodsiin kara. Kolley meesha hadda ay joogtaa iyadoo hool lahaayo, waana mahadsantihiin.
Marka inuu raalle malaagana hadhawaayan walaalkan iyo la shaqeeyana xamara roogna una malaaga guud Hamar Abuu Xasan Ernen.
Dhinijay nabadoon Abshir Maxamed Xasan yaa madaluun ku hadalay usoona markaasay waa Malaaq Aadan Shariif Cabdiqaadir usu sitoose usu an caleemasaar waan meelo sahanka dhawaaye.
Laakiin deegaanadun haddaa ku jeedna malaaqa laka kase malaaqi guud waay, malaaqi guud beela Xasan waay. Malaaq Aadan maaragta eedanka kahanbaliyayana haddina mayba siin sheegay haddii Ilaahay karaala naqada ini walaagi dardaaran i ducaana kolle insha Allahu dhaminyin wal hadda geekana siin kula hormari injarna Asharaafna taageerada anfadeedii meel walba iyo rogan yani dal i dibid iyoonanka kahanbaliyayana Asharaaf inta intaad inta roogdilayba, laakiin wayba meel walba rogan iyoonanka hambaliyayana. Marka saasa ogaada saaska guud beela Asharaaf Xasani saacadun ku bilaabo ugaaskii beela Asharaaf Xasani Ugaas Aadan Shariif Cabdiqaadir yaan caleema saaranaadi caleema saarani isagna la ogaado saacadun ku bilaawna caleema saarkeena bilaawda. Marka waa kas insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad.
Inka dambeyntii ugaaskun cusub iyo weliba markaasi madaluun isku jeedi khudbad usoon inkoreji isuguma hadnagay beella kalsoonida siidi walibana isu ballan qaaday in isun surmi doono midnimada, nabadda iyo weliba horumarinta danoo guud ee beelaha Sharaafeed iyo weliba guud ahaan dalka.
Ku mahadsantihiin. Waxaana jeclahay in aan sida aad iigu doorateen aad garabkayga uga bixin, aad isoo garab istaagtaan. Howshaan keligay ma qaban karo. Waxaa iga horeeyey kule malaaqyaa iga horeeyey meesha, in ay iyagana aysan garabkayga ka bixin insha Allah. Waxaan jeclahay in ay garabkayga soo istaagaan, howshana aan wada qabano, midnimada iyo wanaagga iyo intii macnaha hadda anaga naga dhiman aan dhamaystir hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.